Aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka waxa ay xukunno dil toogasho ahaa ku fulisay laba askari oo dad shacab ahaa ku kala dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Ducaale Cabdi oo horay u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo iyo Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif ayaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa oo ay ku xukuntay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Labadan xadka laga oofiyey ayaa maalin qura 10-kii Janawari ee sanadkan Xamarweyne iyo Balcad ku kala dilay laba muwaadin oo nolosha halgan ugu jiray. Midna alaabta yaryar ee jukuraatada loo yaqaan ayuu Xamarweyne ku iibin jiray, kan kalena bajaajle ayuu ahaa, waxaana toogashada soo dhoweeyey ehelada labada marxuum ee horay ay askarta u dileen.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamad waxaan sharafta leh guul.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay kor u qaaday oofinta askarta dilalka u geysto dadka shacabka ah, waxaana xusid mudan in ay badan yihiin dilalka ciidanka dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan dadka shacabka ah, gaar ahaan bajaajlayaasha iyo sidoo kale dukaanleyda. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.